Faarin dumarka waxaa noo keenay dad kale oo dadkii deegaanka ah oo idin kala garanaya. Annagana marti baanu nahay. Martidana Soomaalida dhaqan bay leedahay, qori iyo maxay ahayd toole, midi iyo torreyba looma qaateen. Adeer, waa la soo dhaweeyaay. Haddaa markaad na soo dhaweyso oo caanaha iyo hilibka na siiso, kabacdi ay kula noqoto inaad bedisho, markaana lay. Laakiin hadda horta na soo dhaweey. Ninkii intuu qaboobay ayuu yidhi, "Iska raalli ahaada, galabtana ebel Gaalkacyaan u noqon lahayd, galabtana anaaba ii macsuumantihiin." Maba garanayee sida kediska ee hilib meel laga keena aanan aqoon, laakiin macaan badan iyo caanaa nala siiyey. Halkaas aa sheekadii si wanaagsan ku dhammaatay. Saxaafaddu inay wax dhisi karto, isbeddel samayn kartana, taas markhaati bay ka tahay. Ta kalena hadhow baan idiin sheegaya, waa sheeko caloolxumo ku bilaabatay, iyadana wanaag ku dhammaatay. Marka waxaa wacayaa, laakiin saxaafadda iyo fanku ilaa way isla dhasheen, Maclow oo magaca fanka ku hadlaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan labaad, horta anigoo ku hadlayo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan hambalyo u leeyahay afar guuradi TV Kalsan. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Tan koowaad. Tan labaad, waxaan rabaa laba kelmado oo gaagaaban inaan ka bixiyo macnaha uu leeyahay TV. Waa la socotiin, markii dowladdan ahayn hal TV qaran ayaan qabnay. Maantana waxaan leenahay lix TV oo hal qaran ka mid ah, shanna shaksiyaad ay leeyihiin. Marka waxaa rabaa inay ogaadaan qof kastoo TV ama dowladda inay tahay miraayadda dowladdaas ama dhaqanka ama afkooda ama hiddooda in lagu bixiyo. Marka Kalsan waxaan ku hambalyaynayaa, maadaama 4 sanaad jirtiin, haddaad ku dadaali kartiin laba walxaanood bes, inaad abuurtaan barnaamij u dhexeeyo lixda TV Soomaaliyeed oo habeen la arko hal TV lagu qabto oo wariyayaashu in ummadda Soomaaliya la tusiyo wariyayaashaas ama TV-yaalkaas inuu ka dhexeeyo cadowtinimo, oo barnaamij oo loo sahan, mar Universal lagu qabto, mar Horn Cable lagu qabto, mar Kalsan lagu qabto, mar TV qaran lagu qabto, si ummadda lasugu keeno. Tan labaad iyo waxaa idin leeyahay Kalsan iska ilaaliya, markee dalkii waa burburay, haddana waxaa soo baxay luqadii Soomaaliyeed, hiddaha iyo dhaqankii ama fankii ama wixii in lagu burburinayo TV-yaalka Soomaaliya qaar ka mid ah. Mar fadlakum halayska ilaaliyo. Annaga hadda waxaan joognaa waddan Yurub ah. Runta markaan u sheegno, laakiin aragno waa is ammaanaynaa, waa is xabdhimaynaa, beriida cunina waa bixina. Ma waxaa loo baahan yahay TV kasta oo barnaamij sameynaya, ama riwaayad ha dhigo ama goosgoos ha dhigo, waa inuu lahaadaa jansuuro, jansuuro kelmaad oo anshax aan Soomaali anaga u leeyahay aan TV qaarkood la soo saarooya. Fadlakum, TV kasta waxaan leenahay anaga markee mas-uul baan ka nahay. Hadhow waxaan leeyahay fanaaniintii waaweyneed oo dalka jooga, carruurtaas markay qalabka sameynaysa maxay waadlimaysaa? Waa in TV kasta uu sameeyaa jansuuro. Waxaan ah wax ummadda Soomaali naga dhexeyso. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markana waxaan u yeerayaa Macallin Cabdulaahi oo ku hadlaaya magaca ganacsatada. Macallin Cabdulaahi, Macallin Cabdulaahi, ani Cabdulaahi macallin leeba kuu kasaay. Macallin Cabdulaahi meesha meel ugu bixiyey.